Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan suuqa kala iibsiga ayaan ku eegnaa warar badan, weliba xitaa warka suuqa ayaan ugu magac darnay waxyaaba badan oo dunida kubadda cagtaan kusoo qaadana, laakiin suuqa ayaan u badinaa muuqaalka labaad. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga. Maanta oo kaleba kuma jirto, waxyaaba badan baa la hadlaya, xidigaa baa baxaya, kaabaa aadaya, kaabaa meel badan baa la hadlayay. Aanu ku bilowne Manchester United iyo weliba Chelsea waxay ku dagaalamayaan Lucas Vazquez baa leeyahay. Madrid heshiis kale waa diiday canuga markaas isaguna uu saxiixo. Madrid waa diiday heshiis cusub inuu saxiixo. Mar kale ayaa maanta la fariistay, wuxuu yidhi ma la heshiinayo buu yidhi, aniga wax heshiisa uguma darayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid, ma naadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich ama naadiga kale ee markaa Chelsea ama Manchester United buu aadaya, laakiin Manchester Chelsea Ingiriiska isku dagaalaya baa leeyahay sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen. Labada naadiba dagaal adag baa markaasi ay u galayaan sidii mid kastaba maslaxadeeda wiilkan uga dhigay. Lucas Vazquez oo Madrid flop ka ah ay isku dagaalayaan kuwa Ingiriiska. Waa ka xaalka, waa kaa ninka markaa Jamie Redknapp waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu fariin u diraya. War wuxuu leeyahay Wijnaldum waa da' waan ogahay, 30 waa sii dhaafaya, laakiin macquul maha buu leeyahay wiilkan inaad dirtaan. Wiilkan muhiim buu idin yahay buu leeyahay, isla markaana qad ka dhexey kooxda kubadda cagta ee Liverpool sinaba ugama maaranto. Wuxuu ka hadlayaa xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo sheegaya kooxdan muhiim ay u tahay, xidigana muhiim u yahay, isla markaana safkan inuu sii joogo macquul ay tahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi marka walba mar walba adigu kubadda haystid xidigan doorin buu ka qaadanaya, inkastoo daadiisa 30 jir ay sii dhaafayso, haddana maamulku macquul maha inay iska safkooda ka diraan buu isagu qabaa. Sidaas buu le wuxuu leeyahay yaan wax markaasi la isku qasino, wiilka ha la ilaaliyo oon la dirin buu leeyahay. Sidaas buu fekerkiisa ka dhiganaya. Waxyaabo badan baa markaasi ka eegi doonaa. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa markaa loo ogolaan doonaa garoomada iyagu inay xaadir ku noqdaan, weliba xitaa horyaalka wadanka Ingiriiska iyaduna abaabada baa loo furi doonaa. Marka ugu horeysa la daawan doono waxay noqon doontaa finalka FA Cupka, markaas iyadu lagu arki doono 18-ka bisha Abriil, iyagu inay soo xadiri doonaan final markaas ayaa la arki doonaa FA Cupka finalkiisa. Weliba xitaa 4000 oo taageerayaal ayaa soo fariisan doona marka Covidka Leicester iyo weliba markaa Southampton. Weliba xitaa semifinalka ayaa la daawan doonaa, Leicester iyo Southampton ayay noqon doontaa. Marka aanu aragna marka iyaguna xaalkooda ma sahlana. Dadka markaasi fursad la siin doono iyagu waxay noqon doonaa kuwa la eegayo. Localka ayaa la siin doonaa keliya, maaha kuwa meel kale ka imanaya, localka unbaa la siin doonaa ama meesha halkaa degan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona dalab in loo soo bandhigay. Dalab baa loo soo bandhigay, Adrien Rabiot ayaa loo soo bandhigay. Ninka Adrien Rabiot ah, ninkii Nasser Al Khalifi baa markaa isku kaceen, waad ogeedeeno. Ninka waxaa la dhigay ilaa iyo waxaa la yidhi adiga ma foodada soo maaha, naadiya rabaa, Barcelona rabaa, PSG baa rabaa, naadi kale rabaa, soo maydan dhihin. Waa la qabtay ninkii dhamaan, waxaa la yidhi karantiil oo ah markaasi coronaba laga kasayn. Ninkii Nasser Al Khalifa ayaa bilaabay, karantiil baa loo diray ninkii dhamaa. Kubadda cagta waa laga mamnuucay, tababarka ma soo booqan kartid, meel aad tegi karta ma laha, tallaab ma qaadi kartid. Ninkii dhammaa waaba la cunoqabatay marka PSG waa cunoqabatay. Kadibna Juventus buu aaday, iyadoo markaas xitaa hooyada dhashay wiilkan oo ah wakiilkiisa nadiga kubadda cagta markaa Barcelona bay u bandhigtay waqtigaasi, laakiin wiilku wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Juventus, markaana kuma uusan qancin mashruucii kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Haba haatee Adrien Rabiot hadda mar kale waxaa leeyahay kuma qanacsan naadiga kubadda cagta Juventus waxa ka soconaya hadda. Marka wiilka wuxuu doonayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona isagu aado. Hooyada dhashay wiilkan oo ah wakiilkiisa ayaa la hadashay naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaana iyadu ay markaa ka dalbanaysaa naadiga Barcelona in markaa suurtagal ay tahay wiilkeeda inay u keeni karto. Gabadha markaa dhashay ninka Rabiot ah ayaa na wakiil u ah ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona wadahadal bay la bilowday. Weliba xitaa Adrian wuxuu ogolaan doonaa baa la yidhi mushaaraadkiisa hoos inuu u dhigo sidii Barcelona ugu biiri lahaa. Marka waa dhici karaysa marka inay taa dhacdo, laakiin haddana khadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona miyuu ka heli karayaa fursad baa la isweydiinaya. Meel hadda ma aragtay khadka dhexe Riqui Puig iyo Pedri iyo ilmo yar yaroo dhibaato badan ayaa meesha kusoo baxay baa laleeyahay. Marka Adrien Rabiot sidee buu kaga helayaa? Su-aalo badan baa la isweydiinaya. De Jong sii joogo iyo odagii duqa Pjanic laga diray, Pjanic boos loola yahayba hadda Rabiot ma warkiis jiraaba. Marka waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlana. Aanu aragna marka warar badan oo suuqa ayaan ku guda jirnaa, isla markaana waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona baan ku jirnaa. Ninka markaasi Bayer xukuma waxaa leeyahay ma doonayo Lucas Vazquez iyagu markaa in ay ku galaan marka lacago waaliya, laakiin wiilku aad buu ugu qanacsan yahay Bayer haddii uu ku biiriyo, maxaa yeelay naadi koob markaasi ku guuleysanaysa ayuu ku biiraya, naadi xoogan sanad kastana wuxuu imanayaa markaasi horyaalada waaweyn ee fagaaraha waa imanaya koobkii UEFA Champions League sanad kasta, mushkilad kuma jirto waa leeyahay. Marka Xaalkiisu markaa dhibaato kuma aha. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo iskumada iyo deento baa leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Flamengo, ninka la yihahdo Souza. Ninka waa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya Sport ee markaa Catalonia laga leeyahay, kuwa kalena ay tilmaamayeen in Barcelona ay soo qaadan karayso, laakiin ninkan iskuma dayayso baa leeyahay wiilkan naadiga kubadda cagta Barcelona. Maitland Niles oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal amahse uga maqan, Telegraph waxay leedahay caawa waa ka dhammaan doonaa Arsenal, wiilkan waa ka tegi doonaa kooxdan, markaasi lama sii joogayo, sidaas bay leedahay. Wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan, Arsenal waa ka dhamaan doonaa Maitland Niles baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Weliba Mino Raiola waa kay wadahadalka la sameeyey naadiyada Barcelona iyo weliba Real Madrid. Weliba xitaa maalmaha soo aadan wuxuu iman doonaa wadamada kale si uu ula hadlo naadiyo dhowr, islamarkaana fikirkooda ay uga dhiibtaan haddii ay doonayaan Haaland iyo lacagaha ay ku qaadan karayaan marka la eego. Maxaa yeelay koox kastaba waxay xaq u leedahay lacagaha markaas iyadoo ay bixinayso inay soo bandhigto, haddii iyadoo ugu lacag badnaatana farta laga saaro, wiilkana markaas mustaqbalkiisa ay soo bandhigto haddii ay doonayaan iyagu markaa. Mikel Arteta, ninka kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Arsenal maamula, waxa uu ka hadlaya mustaqbalka Lacazette. Baryahanba waxaa la tilmaamaya Alexandre Lacazette inuu aadi karayo kooxaha Atlético Madrid, naadiyo kaloo Roma ay kamid yihiin iyo weliba kooxa kale ayaa doonaya. Arsenal ninkan isagu waa joogaayo, laakiin waa canta, isagu waa fiican yahay. Kooxa badan oo waxaa jira, rag badan oo uu ka fiican yahay maaragtay. Isagana waxba ka yaabanaya ninka xulka qaranka wadanka Faransiiska maxaa loogu dari laaya? Martial baa lagu darayaa, de Ilaahay ogyahay xaalkiise. Maxay tahay sababta loogu dari laayahay ninka markaasi Lacazette? Lacazette Martial waa dhama marka la fiiriyo siduu kubadaha u dhamaystiray, waad aragtay Lacazette waa cajiib marka laga hadlayo. Nocma qaladaad ha lahaado, waa iska sidaasi, xataa keed waa ku qanacsan marka la eego, inkastoo aad ogtay xitaa boos kala duwan laga ciyaarsiyo weeryahan gadaashiisa, laakiin haddana nocma marka la fiiriyo waa dhaama, si kasta oo u dhaamaya xulka qaranka wadanka Faransiiska markay tagto. Marka laga hadlayo marka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Atletico ayaa doonaysa ninka Lacazette la yidhaahdo, kooxo badan baana markaa u tartamaya wiilka Lacazette la tilmaamaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool Barcelona bay xidig ka afduubanaysa baa la tilmaamaya. Waa taqaanaan wiilka la yidhaahdo Memphis Depay, Barcelona baa ku dhoweyd, laakiin shabakada Marca wadanka Spain caawa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay qorsheynayso wiilka la yidhaahdo Memphis Depay safkeeda inay geyso, isla markaana Barcelona ay ku garaacdo. Waa suurtagal marka Barcelona waxaaba lagu garaaci karaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Memphis Depay, markaa naadiga kubadda cagta Liverpool baa qaadan karaysa. Warkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Goosgooskii baan geli doonaa, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Man City waxay kamid tahay naadiyada ugu xoogan ee markaa doonaya suuqa kala iibsiga ay ku jiraan dhaqaalaha marka la fiiriyo. Naadiga Barcelona iyo weliba naadiga kale Madrid bay madaxa isgeli doonaano, maxaa yeelay wiilka la yidhaahdo Haaland waxba waxaa leeyahay masalana. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga Real Madrid boorsada markaasi Sheekh Mansuur ayaa shaqanka sugaysa, masalana. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United Pogba waa ka tegaya baa leeyahay, Juventus buu ku biiri karaya, inkastoo markaa Dybala iyaguna ay qaadan karayaan 27 jirka heshiis. Sidaas waxaa ku waramaysa Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga. Marka Tutto waayo Dybala isaga laftiis waa ka jilcanaanaya sidii hore, inkastoo xidig markaasi burburiye u baahnaan doona marka Manchester United ama xidig qadka dhexe wax badan kusoo kordhin doona. Aanu aragna marka nadiga kubadda cagta Tottenham waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Harry Kane ayaa la tilmaamaya iyadu in markaa ay iyadu isku dayeysa inay sii haysato, laakiin City iyo Manchester United iyo markaasi suurtagal tahay inay u dhibaatoodaan marka la eego. Son ayaa naadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich suurtagal ay tahay safkeeda inuu aado baa leeyahay. Waa taqaanaana Son naadiga kubadda cagta Tottenham buu ka tirsan yahay, 28 jirkan kooxa dhowr baa doonaya, isaguna 23 buu heshiiskiisa dhacaya, laakiin weli ma sahlna baa leeyahay. Manchester United iyo Chelsea, Juventus iyo Real Madrid intuba waxaa leeyahay ma sahlana inay qaataan ninka la yidhahdo Donnarumma, sababtoo ah Mino Raiola iyo weliba Gianluca Di Marzio caawa wuxuu sheegay Mino Raiola in markaa miiska wadahadalka uu la tagayo, Milan ay doonaysa inay sii haysato, weliba heshiiska ugu darto, laakiin aanu aragno kooxa dhowr ah ayaa eegayo intaan kuusoo sheegayo. Barcelona waxaa iyadu ay doonaysaa wiilka la yihahdo 30 jirka Wijnaldum. Wiilkaa baa leeyahay way doonaysaa, inkastoo wadahadal ula furay PSG, Juventus iyo Chelsea intubana waxay doonayaan in wiilkan ay ka qaataan baa leeyahay. Maxaa yeelay 30 jirkan nadiga kubadda cagta Barcelona waan sheegnay, maanta ayaan sharaxnay qorshaha Barcelona caqabada ku aho maalmahan ba la tilmaamayay, maalmihii ugu dambeynay si weyn loo hadlayay. Xubinta suuqa waa naga intaa.